Alright, man, so a good number of you guys requested me to react to a list of different rappers from Somali. So if you're new here, please first of all consider liking the video, subscribing, and yeah, let's get straight onto this video.
Serapta on the beat.
Djibouti meaning like the place in Eastern Europe.
Maslax Mideeye.
Hey, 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 hey.
Salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samatay salama
Salama. Djibouti is part of Somalia as well. I didn't know.
Soomaali weynay salama
Salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samaatay salama Soomaali weynay salama salama.
Hadda tagi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti jamal ige jabal isi hakuma jaro cid kale lama jiro.
Alright, he made this song because it's dedicated to Djibouti, you know, Djibouti. My knowledge is pretty short based on Somali history. The whole song is dedicated to the country. So,
Kale lama jiro oo waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti walla kama jiro. Hadda tagi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti jamal ige jabal isi kuma jaro cid kale lama jiro oo
bro, it's the dance for me, man.
waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro waa jidkaygii jeexaygii Jabuuti walla kama jiro.
Waa subax kale Soomaaliya saxmiya Jabuuti inay kala soocmeen saxmiya wasi kale saxmiya saxmiya sina way soormeen saxmiya waa seed kale saxmiya inay kala socdeen saxmiya inay isa seegeen saxmiya. Waa subax kale Soomaaliya saxmiya Jabuuti inay kala soocmeen saxmiya wasi kale saxmiya saxmiya sina way soormeen saxmiya waa seed kale saxmiya inay kala
And this is Maslax.
socdeen saxmiya inay isa seegeen saxmiya.
Salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samaatay salama Soomaali weynay salama salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samaatay salama Soomaali weynay salama.
Salama. Salama. Salama.
Ka dhexbax naga dhexbax Soomaaliya Jabuuti waa semsax midkiina soo dhexgala waa lax maslax calanka soo salax saas waay Jabuuti belbela xumbuli angela kengela on tagi karti ah waan kasa caskiyo cartaba waan tagi waan tabay reertaqayba
Hey, we're not just gonna go past like we didn't hear that, man. That boy going crazy, man. I like how he's breaking down the flow right now.
belbela xumbuli angela kengela on tagi karti ah waan kasa caskiyo cartaba waan tagi waan tabay reertaqay.
Kaali Sharma Boy kuwan xali fashil weeye ololi dabgeli fataalada filinkooda qari sharcigan bari
This duo goes well with each other, especially Maslax and Sharma. I think they did another song, which I'll go ahead and react to it as well.
bari oo waa dhari ninka Soomaaliya damco ani waa sari safka horan difaaca saka waan gali safayey walaal cadowga uu kasasi socodkeena markuu maqlo suuxi uu siriri suuxi uu siriri. Soomaaliya ani lee waaye kana kala saare kee waaye see waaye Soomaaliya Jabuuti seem waaye Sharma iyo Maslax camal lee waaye saas waaye.
Say what?
Soomaaliya ani lee waaye kana kala saare kee waaye see waaye Soomaaliya Jabuuti seem waaye Sharma iyo Maslax camal lee waaye saas waaye.
Salama waan idin salaanay salama.
Yo, what is Saswaye? You know, I've been saying it when I react to a lot of these Somali videos, especially Big Moha. You would hear me say Saswaye, but I don't know what it means. Alright, I'll see what that means later.
Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samatay salama Soomaali weynay salama salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samatay Soomaali weynay salaama.
Salama. Salama.
Salaama waan idin salaanay salaama Soomaaliya Jabuuti salaama way inoo samaatay salaama Soomaali weynay salaama.
Shout out to Djibouti, man. I've seen several subscribers coming down, you know, love from Djibouti, so much love to Djibouti. Okay, so we're gonna move on to the next one. We've got Fuadoo Shib Iskade. This is another Somali artist as well. Today I'm just gonna cover basically every Somali artist that you guys recommended. So these are the ones that I'm reacting to. All right. Mogadishu. Okay, we have a whole skit going on. It's like a story. Shib Iskade. Fuadoo.
Wicilkaaniga qabtaa hadal badanaa dumar kale oo dhaqmaa inaan lagu nafaqeeyo maa rabtaa ina ila jaan qaadan waa rabtaa niyow ima gaaraysid codkay dahabka ma daalaysid.
Niyow ma gaaraysid, codkiisa dahabka ma daalaysid.
Waxa keenta ina ila gashatana kabtaa duqowow kufay ma dhabba.
Yo, this guy looks like Lover Boy. It's one Rwandan, one rapper that I know from Rwanda.
Duqowow jabay ma dhabba, duqowow haray ma dhabba.
Papa.
Markaa ku dhaho aku maro si toos u socdana dhegtaa ka saro nin loo digi laguma dilin gardaro nin loo digi waxaa loo dilay irdaro kadib kaso gudub iga dheeraaw iga duruq wax yar ama real G manafa mudug yaa ku daarin sida taraq haygu noqon sida
Hey man, shout out to these slow trap songs, bro. It's been a real minute since I've been reacting to these kind of vibe, like this kind of genre, man.
furuq haygu noqon sida cabaq. Play her my song till I eat her with a mullet. She got her own, so you know she's a khatar. Bang bang baby, uma baahni jecel jelin kama haayi war alina beesa ma haayi kadibna bartada waayey raadiyey oo waayey joogeed ka hari waayey.
Uma baahni. Kama haayi. Mahaayi. Waa waayey. Waayey. Waa ka hari waay.
10 out of 10, she got me, so whatever you say ain't gonna stop me, nah.
Wow, this is a fire video, by the way.
Take a fucking good look at me, baby. You know I'm a boss.
Nah, baby.
We ain't taking no loss. Dripping kor ii hoos.
Kor ii hoos.
Iska toos.
Iska toos.
Haygu ciriirin booska. Haygu soo xibin tooshka.
Soo ifin.
Hasku dhex darin dadka.
Hasku dhex darin.
Kana qoobarta.
Ka noqo.
Ku tasho tabarta.
Ku tasho. Sidaa noo
And the beat
Sidaanoo kale
galay adaas
is fire.
adaas ku galay adaas ku dheelow faciiska haray adaas ku sababay in lagu kormaray maqnow mar kalaa ku daray carruurtan mar kalaa dul maray.
kaa haray. Kor maray. Mar kalaa mar kalaa dul maray.
Dumalo weligiis gar ma helayo anaa ku dhahay. Howshaa qabsoo shib iska dheh kii iswaalan kir iska dheh sheekada dhan gabka dheh kii kusoo dhaafana hoo iska dheh kii kaaweynadan eebow iska dheh dantaa ogaaw ha soo degdegin real shit nolosha ku gafin ha iswaalan, you know we ain't playing, niggas wildin', you know we ain't sane, flipping verses that I get to the safe, cash it out under my name, I ball out about what I came. Niggas been killing and snitching for fame. If you wanna make it, that's the part of the game. Everything changed,
He's a slow type rapper, you know what I'm saying? It feel like he's mumbling, but that's how he is.
it remains the same.
Man, he got the boys hyping him up. Hey, the switch up though.
Soo dhigsamay knock money fee haygelin buuqiis G nah deg nadiif yeah
This guy looked like Lover Boy, man.
سوينين الكلام داك مالي فيه هيقلن بوق ايز جي دوق نظيف لا تكون خفيف.
Woo. Hey. Hey. Hey.
All my niggas in the streets واللي فعي وما جيسن إنا ولا الكي عاوي وما ديدن عدوقيقا chance لبد ما سينن.
Hey. Yo, that transition was hard. Alright, man. Shout out to Fuadoo, man. That boy is a very talented rapper for sure, representing Somali, man. You know the vibes, especially the Somali trap. Alright, man. I'm gonna do this last one. This is by ISMA IP. It's called Adda Kugu Hesta. Alright, this song is a vibe, yo. And I seen Sharma Boy post this, so I knew this was a banger. They say he does Somali Afrobeat. This sounds hard, man. It's so creative. I've never heard of this genre, but this shit sounds hard. I think he goes along with Lil Balil. But hey, I feel like this completes the whole video, man. Yo, I don't even want to talk too much today, you know what I'm saying? So if you guys have reached until this far, man, please drop a like, subscribe, comment down below. I honestly enjoyed all of these songs, and you know, it just keeps me going. So I appreciate you guys for always recommending. Shout out to Somali, man. Somali has a very good roster full of talented rappers, man. Keep doing your thing, man. I appreciate you guys. Keep tapping in and catch me on the next one.